Degdeg waa camal sheedaan. Markaa idin dhaha beena umalaysin. Big Moha 15 daqiiqo. Hadda 5 daqiiqa maa shan tanuu saddex mar ah, saddex shan ku dhufo, 15 daqiiqo oo rap.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena Maxamed Ayaanle. Waa idin mahad celin dhammaantiinba. Gacmo furan kusoo dhawaad. Ugu horreyn, hadaad naga daawanayso YouTube-keena Maxamed Ayaanle, channelka subscribe dheh, gambaleelka fursad weesha muuqaaladan. Sidoo kale hadaad Facebook naga daawanaysan, soo follow garay. Wixii fikradan haysana qaybta commentiga nagu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena waxaan rabaa inaan kaga hadalno dhawaan waxaad la socoteen, soona daawateen, qaarkiin inta badan aad wada aragteenba inta social media isticmaasha ama baraha bulshada, heestii uu soo qaaday fanaanka caanka ee rapperka Sharma Boy. Heestaas oo soconaysay 12 daqiiqo, aadna loo hadalhayay, dabcan noqotay aan isleenahay heesaha rapka marka la fiiriyo heestii ugu dheereed. Sharma Boy heestaas dhinacyo kala duwan ayuu taabanayay, heestaasi meelo kala duwan oo ku karbaashay, laakiin waxaa ugu badneed heestaasi halkii uu kusoo dhashay, kusoo barbaaray, inay tahay degmada Wada Jir jira maskiin. Guud ahaan wuxuu ka sheekeynayay magaalada Muqdisho. Taasi waxay timid ka gadaal markii Sharma Boy eedo badan iyo dhaleeceyn badan uu kala kulmayay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee reer Xamarka la yiraahdo. Dabcan waxaa la ogaa inay jidka kusoo jirto heestaa lamida uu soo qaadi doono fanaanka isna da-da yar ee rapperka ee Big Moha ee kasoo ifbaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinacaas iyo dagaalka fanka ee rapperka waxa uu bilowday markii Sharma Boy uu hees Muqdisho uu soo karbaashay, isagoo mar live TikTok ku jiro caaye ciyaar Xamar. Taasi waxay dhalisay in fanaankan si deg deg ah lagu soo shacbixiyo, isagoo heese qaadi jiray, laakiin saasi uma ahayn rapper weyn, heese kala duwan oo dadku ay aada u dhegeystaan muuse qaadi jiray. Laakiin waxa uu helay fursad ay ku taageeraan ciyaar Xamar oo la yaqaano waxa ay yihiin, waxa ay galaan iyo waxay gudaanba. Qofka ay support gareeyaan in uu meel gaarayo, qofkii ugu talagalaanna inay lugaha qabtaanna la fariisanaya, sida markaasi bal aada loo aaminsan yahay. Markii dambe arrinta waxay isku bedeshay ciyaal gobol iyo ciyaal Xamar. Weliba meesha ugu badan weerarka uu ka socday iyo dagaalka waxa uu ahaa barta TikTok ah. Big Moha waxa uu soo qaaday hees soconaysa 15 daqiiqo. Waxay noqotay heestii ugu dheereed markii la yiraahdo rap uu qaado qof Soomaali ah, xitaa ajnabi haddii la fiiriyo ayay noqotay Big Moha. I think waxaa sugi doonaa Sharma Boy isna heesta uu soo qaadi doono daqiiqadaheeda. 30 minute may gaari doontaa? 15 minute may noqon doontaa? Ma ka badnaan doontaa? Maadaama ninkan 15 daqiiqadiisa ay tahay, Sharma Boy inay ka badnaataa rajayn doonaa. Dee dagaalkan fanka ah oo dhinaca rapkana aad bay dabcan dadku oola dhaceen. Waxaan arki jirnay markii social media laisku qabsado ama Soomaali isqabsataba in gacanta iskula tago, dagaal gacanka hadalkaasi uu ka dhasho, dhibaatooyin badan ay yimaadaan. Laakiin hadda waxa uu noqday in rap la isku soo heeso, heese kala duwan la isku soo qaada. Heesaha Soomaalida marka aan fiirino, weliba kuwa caadiga ah, wadaniga ha noqoto, kuwa jacaylka ha noqoto, ma jiro kuwa daqiiqadooda sidaas ay u dheeryihiin. Laakiin Big Moha score ayay tani u noqonaysaa, heestan oo ciwaan uga soo dhigay "Waad Qaraartay". I think waxa ula jeedo weli, laakiin ereyada waxaa ku jira aan ka dhadhansanin Ikraan Afqalooc, Shamso something, waxyaabo badan ayaa ku jira heesta oo aan waxyar idinka maqashiin doono, aad daawan doontaan. Marka heesaha Soomaalida meeqa daqiiqa waa kuwa caadiga loo qaado aan rapka ahayn? Waxaan ognahay ilaa dhowr heesood. Markii heesta ugu badan ay gaarto 10 daqiiqa, heesaha Soomaaliga ah waxaa ugu dheer heesaha laisla qaado, laisla hooriyo, kooxaha ay qaadayaan oo kale, sida Hobolada Waaberi oo kale, fanaaniinta Heegan oo kale. Markii heesta ugu yaraan adi shan qof ka badan ay wada qaadayso, 10 daqiiqa way gaaraysa ama way u dhawaanaysa. Laakiin hal qof inuu qaado hees 12 daqiiqa ah, hal qof inuu qaado hees 15 daqiiqa, waa wax ku cusub fanka Soomaalida, weliba si gaara marka la fiiriyo dhinacaas iyo rapka. Marka dhalinyaradan challenge xoogan ay wadaan oo dhinacaasi fanka, weliba si gaara rapka. Kolley tolow Ilka Casi ma isku dayi doonaa isna hees gaaraysa 10 daqiiqo? Waxaan ognahay Ilka Casi heesihiisu dhammaan inay wada yihiin midda ugu dheer 4 daqiiqo inay tahay, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo mar qaarkood. Inta badan dee heesaha Ilka Casi cidi daawatay oo keliya way taqaanaa. Marka labada legend dhinaca rapka isku haya ku kala sugan Soomaaliya iyo America, Sharma Boy iyo Big Moha, Fanka waxaan leenahay waxbay ka bedeleen in dad badan ay dabcan ayagana sameyn doonaan heese sidan oo kale ah, daqiiqadooda ay badan yihiin. Big Moha falcelin badan ayuu la kulmayey, dadku aad bay u hadalhayeen maadaama Sharma Boy saddexdii cisho u dambeysay ama isbuucina kasoo gudbin aad baraha bulshada ugu haystay, lana falanqeynayay heestii raabka ahayd uu soo qaaday ee gaaraysay 12-ka daqiiqo. Laakiin 12-ka daqiiqo uu soo qaaday waxaa loogu daray 3 daqiiqo oo dheeri ah, 15 daqiiqo ayuu Big Moha gaarsiiyay. Haddaba maxay kula tahay daawaday? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Inkastoo raabka lagu kala horeeyey, haddana dee qofka Soomaali, weliba dhalinyarada, waxay jeceshahay markaas wixii cusub, caalamkaa jecel ay hor loo yiri. Ilka Case iyo fanaaniin badan xilliga raabka qaadeen aad bay dhalinyarada u jeclaayeen. Kadib markii Sharma Boy uu soo baxayna, isagana raabkiisa aad baa loo xiisan jiray, aad loo dhegeysan jiray, bajaaj walba way ka darnaan jirtay magaalada Muqdisho. Laakiin waqtiga uu isbedelaa mar walba, bulshada iyo dhalinyarada waxay jeceshahay qofka markaasi miiska saaran ee aadka loo xiiseynayo, raabka kala duwan soo bandhigayo. Weliba qofka markuu aad u da'yar yahay aad baa loo taageeraa, sida aan ognahay, weliba dadka ku dhaqan, weliba si gaar dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Big Moha waxaan leenahay hore u soco, waxaa tahay fanaan daayar ah, Xamar ka soo baxay. Fanaaniin badan oo jira Xamar ka soo baxay, Sharma Boy isagana ka mid ah, laakiin talentigaaga aad bay dadka oola dhaceen, weliba si gaar ah bulshada ku dhaqan Xamar. Aad baad umahadsantihiin. Bal muuqaalo ka kooban ayaan idila wadaagi doonaa wuxuu uu kula yahay. Adigana fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga muuqaalkan aynu falanqeynta ku sameynay. Daawada, yaad isleedahay oo uu soo baranjeyn doonaa labadan fanaan? Midna uu soo qaaday hees soconaysa 12 daqiiqo, midna soconaysa 15 daqiiqo. Mise Sharma Boy ma soo qaadi doona hees ka badan daqiiqadahan ilaa ay gaari doonto 30 daqiiqo? Sidee loo dhegeysan doona hees soconaysa 30 daqiiqo? Aad baad dabcan oo la yaaban tahay sidee ay ani ula tahay markaasi 12 daqiiqo, 15 daqiiqo oo la yaaban, sidee 30 daqiiqo ama hal saac hees socon doonto loo daawan doonaa? Waa waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan marka aad fiiriso commentiyada kala duwan ee markaas ay soo qorayaan. Saaxiibadeeda qiimaha badan ee ku xiran barteeda YouTube-ka Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale Facebookena Maxamed Ayaanle, dhammaantiin muuqaalkan gacanta saara, sina share gareeya. Aad baad umahadsantihiin. Nabad iyo warsan.
Degdeg waa camal sheedaan markaa idin dhaha beena umalaysin. Big Moha 15 daqiiqo. Hadda 5 daqiiqa maa, shan tanuu saddex mar ah, saddex shan ku dhufo, 15 daqiiqo oo rap. Waxaaba laleeyahay maxaa ii xameeya dumar maata adi xanta iyo jeljaleecan iyo dhuqdhuqda degka. Ana ma dhihin, heesta ku jirta 15 minute karbaash sakuur waali seeko. Sokor kuma jirto, wax sokor kuma jirto. Cudurka sokorta kama qaadaysa, dhiigkarna ma kugu dhacaayo karbaashka. Inaa suuxdaa laga yaabaa, laakiin magneeda dhag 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 markaad dhegeysato inaa suuxdaa laga yaabaa oo sanka maar iyo khal iyo balaayo kugu dhac, laakiin dhiigkar iyo sokor mala, xaasinimo kama buuxdo.
Hurdaysin wallaahi, 15 daqiiqo oo hees karbaash ah Big Moha YouTube-kiisa kasoo daawo. Aabba, haddaad soo heestay 12 daqiiqo, 15 daqiiqaa keennay. Siidaa DJ videoga, waxba ha ka hakran.